Mayna laaban, halkii bay joogeen.
Hey.
Bartii iyagoo joogaa xalay la burburiyey.
What?
Laguma ekayn intii gudaha deegaanka Tigreega ilaa Maqala agteeda duqeyntu way socotay.
What?
Waxaad arkaysaa sawirada satellite-ka ee sawiraya ama kutusaya duqeymaha iyo burburintu siday dhulka u gaadhay. Dowladda federaalka waxay tidhi waxaan burburinay taangiyadii iyo xeryihii iyo fadhiisimadii ay dalka Itoobiya gudaheeda ku lahayd dowladda shacbiga oo markaa ay ula jeeda Eritrea.
Hey. What?
Waxaan aan laynayna Tigree ma aha, Ethiopiyaanna ma aha, ee waa Eritrea. Dagaalkaan naqaanay dil oo dafir bay ahayd.
Hey.
Dil oo dafir bay ahayd.
Dafir. Hey.
Tigreeguna tii bay wadaanoo intay dileen oo ay burburiyeen bay dafirayaan, afkoon bay iska tirayaan. Saasuu dagaal ahaa.
Hey.
Afkan bay iska tirayaan. Tigreega wixii loo geystay oo muwaadiniin dadkoodii oo Abaasiiniyana loo geystayna way dafireen oo federaalki waxay yidhaheen Eritrean la dagaalanay.
Hey.
Eritrea dagaalkeedu ma laba daroon oo habeenkii duqeyn la sameeyo laba qoys oo Tigreega lagu burburiyaa? Ma aha. Eritrea dagaalkeedu saa uu ka badan, qiiq waa cirka isku xidh.
Hey.
Hadda dagaal wuxuu noqonayaa kii Ruushka iyo Ukraine oo kale ah.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan wax ugu waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ciidanka TDF ama TPLF waa kay weerar ku qaadeen gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Weerarkaasi waxa ay ku qabsadeen ilaa lix tuulo oo istiraatiiji ah. Goobahaasi waxaa ku sugnaa ciidamo la yidhaahdo TPF oo iyaguna Tigray ahaa, kuwaasi oo ka amar qaata Getachew Reda, islamarkaana ay taageerto dowladda federaalka Etoobiya. Weerarkaasi wixii ka dambeeyeyna xaaladdu waa ay xumaatay, iyada oo aada cabsi looga muujiyey in mar kale gobolkaasi dagaal culus oo kii hore la mid ahaa uu ka qarxo. Haddaba waxaan eegi doonaa duqeymo culus oo loo geystay ciidankii weerarka soo qaaday ee TDF. Arrimahaasi waan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona inta barnaamijku uu socday. Jamco wanaagsan Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, nimankii TDF waa kii weerar ku qaaday gobolka Canfarta. Maxaa weerarkaasi ka dambeeyey? Dowladda federaalka maxaa tallaabo ay qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimankii TPLF ayagii weerar ku soo qaaday ilaa shan aag oo muhiim ah oo magala degmada la yidhaahdo oo gobolka Canfarta ka mid ah ay ku qabsadeen.
What?
Habeennimay soo weerareen, habeennimadii bay dhulka qabsadeen, qaarna gubeen, qaarna qabsadeen. Intaasay noo joogtay. Barnaamijkii kan ka horreeyeen xaaladdan kaga hadlaynay waa inagii kaga dignay oo u sheegnay in waxa keliya Etoobiya nimankaa iskaga celin kartahay ayna ciidan ahayn oo ciidankeedii isagoo joogay qabsatay.
Hey.
Ee waxa uu yahay waa keliya ah daroon iyo diyaarado iyo cirka oo lagaga fiican yahay.
What?
Dowladda federaalka ah xalay waxay qaaday weerar aada u ballaadhan oo daroon iyo duqeymo baahsan oo xagga cirka ah ay ku samaysay nimankii.
Hey. Hey.
Waxay dhammaan dhulka la sintay, dekam dekam ka dhigtay fadhiisimadii ay la wareegeen iyo kuwo kaleba Ee Canfarta gudaheeda ahaa oo ayna kaba bixin oy joogeen.
Ee Canfarta. Hey. Okay, oo dib ma laabaninba?
Mayna laaban, halkii unbay joogeen.
Hey.
Bartii iyagoo joogaa xalay la burburiyey.
What?
Laguma ekayn intii gudaha deegaanka Tigreega ilaa Maqala agteeda duqeyntu way socotay.
What?
Waxaad arkaysaa sawirada satellite-ka ee sawiraya ama kutusaya duqeymaha iyo burburintu siday dhulka u gaadhay deegaanka Canfarta gudaheeda iyo gobolka Tigreegaba. Xalay waxaa la wixii ay haysay ee daroon iyo diyaaradaha Etoobiya gobolkaasay cagta ku marisay.
What?
Tigreeguna way ka hadleen, war saxaafadeed bay ka soo saareen, dowladda federaalkiina way ka hadashay.
Hey.
Labadooduba.
Dowladda federaalka maxay tiri marka?
Dowladda federaalka waxay tidhi waxaan burburinay taangiyadii iyo xeryihii iyo fadhiisimadii ay dalka Etoobiya gudaheeda ku lahayd dowladda shacbiga oo markaa ay ula jeeda Eritrea.
Hey. What?
Waxaan aan laynayna Tigree ma aha, Ethiopiyaanna ma aha, ee waa Eritrea.
Wata barnaamijkeeni hore waxaad ku sheegtay tiri waxaan wada socda waa TPLF iyo Eritrean ee weerarka ku qaaday gobolka Canfarta. Dowladda Etoobiya marka wayba cadaysaba in weerarka waxa qaaday ay Eritrea qayb ka ahayd.
Anigu marka iyada ah waxaan ka waday yacni supportka.
Waxaan ka madhnayn gacan Eritrean ka waday.
What?
Inay nimankani Tigray yihiin waan sheegay.
Mhm.
Inay TDF yihiinna waan sheegay.
What?
Laakiin saboodka waxaan ka madhnayn gacan Eritrea.
What?
Haddii aynay Eritrea meesha dabada kaga jirin, halkaa mayna soo gaadhin baa anigu xogtaydu ahayd iyo falanqayntaydu.
Mhm. Mhm.
Laakiin dowladda federaalka ee Ethiopia waxay si toos u sheegtay ma ahayn Tigray, Eritrean bay ahayd.
Mhm. What?
Eritreanka ka dagaalamaya meel u jirta dhowr kilomitir caasimadda gobolka Canfarta ee Tigray oo dhan soo dhaafay.
Mhm.
De maxaa u dhiman inay Addis Ababa qabsadaan u diidaya?
What?
Intaas ayagu sheegeen.
Hey.
Qoladii TPLF waxay sheegeen wixii maanta ka dambeeya in wixii dhaca mas'uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda federaalki, annaguna aanan meel la qabsanin, waxaanu qabsanay iyo dhib aanu samaynay toona aanu jirin, deegaankanaga inaan ku sugnayn, wixii dhannaa ee adduun ay kharribeenba way dafireen.
Mhm. Hey. Mhm. Ma dafiraad baa marka mise hadalka dowladdu ay sheegaysa ahaa in Eritrea waxaas ahaa oo aysan Tigray ahayn baa jira?
Maya, Tigree bay ahaayeen.
Hay.
Eritrean ka sabood gareeyaan.
Mhm.
Tigreeg baa laakiin dafiray oo yidhi annaga ma ahayn, qori maanaan ridin, meel la qabsadayna ma jirto.
Hay.
Adduunkan dagaalka waxaan sheegnay in Itoobiyadu dagaalka qaabka ay u buunbuuninayso ee ay ugu faanayso inuu dagaal ahayn.
Mhm. What?
Dagaalkaa naqaanay dil oo dafir bay ahayd.
Hay.
Dil oo dafir bay ahayd.
Dafir. Hay.
Tigreeguna tii bay wadaanoo intay dileen oo ay burburiyeen bay dafirayaan, afkoon bay iska tirayaan.
Intay cunaan.
Saasuu dagaal ahaa.
Hay.
Afkoon bay iska tirayaan.
Hay.
Dagaal sidaasuu ahaa, sidii bay sameeyeen.
What?
Etoobiyaankiina golihii ammaanka ee iyo ra'iisul wasaaraha shalay shiray waxayna yidhaheen bisha December dhammaadkeeda waa inuu dagaalku qarxaa.
Mhm. Mhm. Hay.
Waa kee dagaalku? Makaan socdaa? Shacbiya ka dagaalamaysa soomeyna dhihin gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega, makana ma ku kalo dabamara lama garan karo.
Mhm. Hay.
Shaacintu maxay tahay? Qoladan iyagoon shaacina soo Eritrea timid mayna dhihin, hal mar Eritrea mayna dhihin gobolka Tigreega aanu sii dhaafaynaa oo meel halaa sii maraynaa.
Mhm.
Iyadii baa waa Eritrea. Dagaalku marka makaan naqaanaya mise waa ku kale?
What?
War saxaafadeed bay soo kulan bay qabseen, shir golaha ammaanka iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna shaaciyeen in bisha 12aad dhammaadkeeda oo dagaalku qarxa.
Dagaalka la yaqaano marka ma dagaalka Ethiopia un taqaano.
Waa dagaal Ethiopia una taqaano, qoladan Oromada una ay wato. Oromada waxaan lagu arkayn mala. Intaas waa xagga dagaalka.
Hey. What?
Tigreegeena halkaasay ka taagan yihiin.
Mm. Qoladan Tigreega maadaama marka ay inkireen ba inay weerarka iyagu qaadeen. Meeshu waa deriskoodii. Xagga laga weerarana waa xaggooda. Cid ay tahay cidda weerarka qaada ma sheegeen marka.
Mayna sheegin, laakiin dowladda federaalka maadaama ay tiri waa Eritrean, xaggaan bay isu dhaafin baan u malay.
Hey. Mm. Hey.
Dee iyadaaba sheegtoon bay dhahayaan
What?
inay Eritrean yihiin, iyadaaba u sheegtay.
What?
Mar haddii ay sheegtay inay Eritrean yihiin, dee maxaa iyaga loo saaraya? Tigree maba hay tiri, Tigree maxaa dambiga loo saaray? Iyadaa ka duday.
Hey.
Maxay u duqaynaysaa marka iyadoo iyadii ka duday? Maxay u duqaynaysaa? Waxay tiri taangiyadii baan duqaynay, hubkoodii baan burburinay, dhufaysyadoodii baan burburinay. Dhufayska ay Eritrea leedahay gudaha Ethiopia sidaa uga culusi muxuu yahay?
Marka Ethiopia marka ay leedahay waan weerarno, waan burburinay, waxay burburisay marka waxay leedahay waa Eritrean.
Haa, laakiin waa Tigreegi, Tigreegii annaga lana burburiyey buu leeyahay.
Dadka wax waa ku weerarayaan. Waxay u baahan yihiin wax inay fahmaan.
Inay fahmaan oo loo iftiimiyo soo maa? Waa loo iftiimini.
Hey.
Iftiimintu waxay tahay Eritreanka iyo Tigreega kala garan mayno, aan Tigree isla dhahno, isku reera, ama Eritreyada shaha ahaadaan ama tasoko ha ahaadaan, Tigree hee waa qoys Tigree la dhaho.
Mm. Hey. Hey. Isku weerar. What? What?
Xad baana dhex maro oo meel bay Ethiopia sheegataa gobol ka mid ah.
Mm.
Hadda laakiin way isu furan yihiin iyagu, iyagii oo isku duuban siday dooni ha u kala badnaadaane, yaa deegaanka Canfarta soo weeraray.
What?
Weerarkii ay soo weerareen
Mm.
yee qoladii soke ee Ethiopia deganayd ay dafirtay.
What?
Dowladda federaalka ee Ethiopiana waxay tidhi Tigreegii shisheeye Eritreanka ahaa yaana soo weeraray, annaguna iyagaan duqaynay.
What?
Ethiopia halkaa hal dan ay ka leedahay oo aha in muwaadiniin Ethiopian ah oo gudihii jooga inay daroon lagu duqeeyey inayna u wanaagsanayn. Tigreegii waqooyi, gobolka Tigreega waqooyiga dagaalkiisii taariikhda lahaa ee 2020kii bilowday iyo maxaan ku dhahay kana haddana isku mid noqonayo oo dib u soo laba qarxayna way ka wareegaysaa.
Hey.
Shacabkana waxay ku yar beerlaxawsanaysaa Eritrean la dagaalamayna oo nin walba hadda in Eritrea lala dagaalamo kaliya uu Ethiopia ugu garaabi waa dadka Ethiopiaanka ee gudaha jooga, maadaama intaasoo garawsho aana kaga helaysa inay Eritrean yihiin, intaa oo garawsho la'aanana inay Tigree yihiin ama dhaleecayn ay kaga helayso.
What?
Mar walbo ay Tigree layso waa inay tiraahdo Eritrean baan laayay.
Eritrea maaha.
Tigree ma aha.
Marka dhaleecayn bay ka cararaysaa.
Dhaleecayn bay ka cararaysaa.
Hey.
Ta kale fadaxad bay isu soo jiidaysaa.
Hey.
Waxay tidhi caasimadii gobolka Canfarta agteeda, xaggana gobolkii Tigreega oo dhan laga soo wareegay, yaan Eritrea kula dagaalamaya.
Mm. Marka waxay qiraysaa Eritrea inayba
Wadankii inta badan haysato.
Hey.
Qoladii Oromo farsamo saasay moodeen.
Haye.
Wadankii inta badan inay Eritrea haysato yay qirayaan.
Diblomaasiyadda la gashay.
Ha, Eritrea marka waxaa la siiyey libin ayna lahayn, waxaa la siiyey maxaan ku dhahay, buunbuunin iyo kabadbadin iyo cabsi ayna lahayn oo ay qarsan kareen, ka baaqsan kareen Oromadu. Intii markay sameeyeen Tigreega wixii loo geystay oo muwaadiniin dadkoodii oo Abaasiiniyana loo geystayna way dafireen, oo federaalki waxay yidhaheen Eritrean la dagaalanay.
Haye.
Eritrea dagaalkeedu ma laba daroon oo habeenkii duqeyn la sameeyo laba qoys oo Tigreega lagu burburiyaa? Maaha. Eritrea dagaalkeedu saa uu ka badan, qiiq baa cirka isku xidh.
Haye. Haye.
Hadda dagaal wuxuu noqonayaa kii Ruushka iyo Ukraine oo kale ah.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Qiiq baa cirka isku xidhmi, sidaan uu noqon maayo dagaalkii marka Tigreega iyo Canfartu labadaa wadan buu dabada la kala galay.
Mm. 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 What?
Canfarna waxay kabiya karin haystay xaggaasay u dhaqaajisay.
Mm. Iyadu Canfar waa tii tiri waan isdifaacayna maadaama Tigreeguna soo weeraree, wax tallaabo ay qaada ma jirtaa?
Macuusleyda Soomaalida dadka foolfool xun Canfar baan arkay.
Mhm.
Wax alla wixii ay haysteen oo qori qori ah kay awata yaa intay hees xun daarteen oo muusig xun oo dhalo dhalo ah bartaa iyo meeshii bay u dhaqaaqeen.
Mm. Mhm. Meeshii laga qabsaday.
Meeshii laga qabsaday.
Hay.
Xugaaf xugaaf xugaaf
Nin macawiis qabaa markaa raba inuu iska celiyo nin.
oo qori xun oo akay awata yaa raba nin Tigree ah oo silsiladda ku marmeersan tahay inuu iska celiyo uu la murmo.
What?
Meydka unbay badinayaan kuwaas, raqda unbay badinayaan, mana aynaba gaadhin, ma ayna gaadhinoo ma ayna gaadhin.
Mm. Hay.
De hadday gaadhaan xun baan maqli lahay. Weli dhexda ka sii jiraan,
What?
weli dhexda ku sii jiraan.
Qoladii marka meeshaas qabsatay ee Tigrayga ahaa waa la wada eriyaa miyaa marka micnuhu?
Waa la burburiyey kuwii iyo kuwo kaloo wadankooda gudihiisa ku jiraba, gobolkooda kuwa gudihiisa ku jira iyo Tigreega meesha qabsadayba daroon baa lagala daala xalay.
Hay. Hay.
Hir deqda sidii loogu hayay yaa inta ay gaadhsiiyaan Canfar in la eg yaa iyagana la gaadhsiiyey.
What?
Marka aanu sheegay, waxaan ku uri war intay ilmadoodu tahay waagu baryey noqda.
Mm. Hay. Maalintii hore waa sheegtay.
Ah, maalinta hore aanu sheegay talayna qaadanaynin.
Hay. Hay. Af Soomaaliga garanaysa joog.
Ma way garanayaane, nimanku waa niman jabartiye u yaqaanaa Soomaaliga.
What? Hay.
Haddii ay talada qaadan lahaayeen oo inta habeennimo bixi lahaayeen ama god geli lahaayeen lama duqeeyeen Etoobiya.
Mhm. What?
Laakiin maanta wax kale oy ruux ku ridaa oon daroon ahayn ma hayso.
Mm.
Daroontiina waa laga soo raray meeshii gobolka Axmaarada dhaweyda, gobolka Oromada bartankeeda yaa la keenay, Adhaamo meel dhow.
Hay.
Halkaasay ka wada duulaan ciidamada cirka oo dhan, halkaasay degan yihiin.
Mm.
Meel aan cir ahayn wax iskaga digi kartaa ma jirto.
Ethiopia.
Haa, gobolada Oromiya dhexdeeda ma marmari karto, ma kuma wareegeysan karto.
Hay.
Oromiya dhexdeeda kama shaqayn karto, kuma gudbi karto.
Hay.
Marka war cirka iska ilaaliyaan ku yidhi. Soo ina iska ilaaliyaan ma ahayn, mayna samaynin.
Qolada Tigray. Hay.
Bartii bay iska soo fadhiyeen oy moodeen inay show rasaas ka dhamaatay.
What?
Way ku sii socon kareen oo way ordi kareen oo way gaari kareen ilaa iyo Mille iyo Samaara.
Mm.
Cid hey odhan kartaa ma jirto.
What?
Laakiin maalin haddii waa beriyo geed qariyana ma laha, daroontiina waata inta kolba soo dhaansaton bay soo noqon.
Hay.
Wax lagu rido qash layskaga siiyana lama hayo.
What?
Haddii ayna lidka daroonta helaynin inay maalin soo baxaan ma ah.
Mm.
Habeen wuxuu Ilaahay kala gooyey ha kala goostaan.
What?
Addis Ababa ay qabsan karaan habeen hadday dhaqaaqaan oo ciidan tayaloo ka hor istaaga anu ma garanayo mana arkin.
Weerarka marka way leeyihiin bisha 12aad baan qaadaynaa. Daroon baa marka.
Wuu u badan
Hay.
jabhadi iyo maleeshiyaan iyo intii wax laysku hirda qaaridiqiyo iyo daroontuna hor socon.
Mhm. Hay.
Waa kaa daroon buu badan doonaa.
What? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aha.
Hadda maadaama dowladda federaalka ay weerar qaaday, weerarka hadda marka ma waan soo afjarnay iyadoo ay leedahay? Mise waxoodu yara
May, waan burburinay tiri, waxaan burburinay bay tiri difaacyadii ay lahaayeen Shacbiya iyo taangiyadii.
Shacbiya marka maxaa laga wadaa, dadku si ay fahmaan?
Shacbiya waa Eritrea ka wadaa markii la caayayo.
Marka dowladdii hore TPLF ta haysatay Wayaana la dhihi jiray, moogta lagu caayi jiray.
Wayaanada waa ta la dhihi jiray.
Wayaanadii baa la dhihi jiray. Wayaana maxarka waxaa u bixisay Eritrea u bixisay.
Hay.
Waa cayda Tigreega lagu caayo qoladan Meles Zenawi watay.
Hay.
Qoladaha shalan shacbiya ku caayaan. Marka qoloba waxbay ku caayaysaa. Qoladan Oromadaana waa qoti.
Qodoto.
Qodotaa qoti.
Hay.
Waa Soomaalida ku caayaan.
Hay.
Marka qotidii yaa waxay tidhi shacbiya yaan duqaynay.
Yaa soo Hay.
Meel ay gaadhina Allahu aclam.
Waata.
Dagaalkaasi. Laakiin waxay sheegeen in dagaalku uu socdo mar haddii taangii Eritrea gobolka Canfarta lagu dhex gubay iyo gobolka Tigreega oo taangaasina taangii Eritrean u ahaa la leeyahay. Wax dagaal oo dhiman ma jiro.
Aadan marka Eritrea ma ka jawaabtay?
May, weli mayna ka soo jawaabin. Eritreadu laakiin waayahan siba u warbadatay oo sidii lagu yaqaanay na kuma socoto.
Hay.
Waa anigii lahaa meesha xanuunaysa ee lahayaan garan lahay. Hadduu ruuxu cadhadhadhadhac un dhaho, ka kale ag taagana uu iska taagan yahay. Meesha la hayo waa inaad ogaataa moogta ruuxa cabaadayoon.
Waa saas.
Sibuu u orod batay, wuu wareegeystay, wuu ororday, war saxaafadeed uun wasiirkii warfaafintu Twitterka unbuu taagan yahay. Marka waxaan garan waayey meesha la qandhuufsanaya la hayo oo ay ka cabaadayo. Inkastoo inay marka aamusi doonin oo ay ka soo jawaabi doonaan oo dhaqankoodii hore ay bedeleen oo dowlad Facebook inay noqdaan ay rabaan oo muran iyo beenin iyo wax ay hadda matalan qoladana Tigreega moogtahay xagga saxaafadda ku inkaarayd. Marka waxaa nabad iyo caanahayn waa la isqaadsiiyaa baa la yidhi. Kuwanaa baray baan u malaynayaa marka.
Itoobiyada.
Saxaafad ku halganka ma Tigreegaa baray. Saxaafad ku halganka. Sidii bay barteenoo Twitterka unbay fadhiyaan. Arkaysay 2 saac ku dhow waraysi soconayay iyuu Qaahiro ku bixiyey ninkii la odhan jiray Asiyaas.
Asiyaas. Waad.
Nin saxaafadda ka carar u ahaa. Weliba si adag buu ugu butaacay. Wasiirka warfaafintu waxaan laga shirin muunan kusoo qori jirin. Maantana wuxuu doonuu qorayaa. Intaasoo bustubis daba qori. Marka Eritreadu walow sidii lagu yaqaanay ay garab marsan tahay, way soo hadli doontaa, laakiin weli mayna ka hadlin.
Waad. Maxaa marka xigi kara haddiiba qoladan weerar soo qaaday, kuwan federaalkan ay falcelin sameeyeen oo waan burburin ay dhaheen, waxa xigi kara marka muxuu yahay? Ma inuu waxaan sii socdaa la filan karaa minuu mise inuu halkaa ku joogsado?
Horta awalba nabad ma jirin. Nabad badan oo lagu wada deganaayo oo ruuxba ruuxu kaga leexleexdo ma ayna jirin.
Hay.
Nabaddu waxay durugtay waagii Gataajiw lasoo qadanqadiyey, intii dabada la qabtay lasoo riixay, waagaasay nabaddu durugtay.
Waad.
Intii ka dambeysay xabadna ma taagnayn, tu culusna ma soconin. Hadda marka jawaab su'aal iyo jawaab baa dhacday. Tijaabay Canfarta lugta lagu dayay, jug culus baa la gaadhsiiyey. Qoladana duqeyn bay sameeyeen. Labaduba way u furan tahay Tigreega inay dhaawaca gurtaan ay dib isu urursadaan oo ay halkooda ilaan hadda way fashiliyeen wixii meesha ka socdee, way awoodaan inay habeen kale intay soo ordaan ay haba la isku baaba'e ay caasimadda Canfarta qabsadaan, way awoodaan.
Waad. Hay.
Labadaaba way awoodaan.
Waad.
Laba jeerabana jawaabta ku timaadaay waa un daroon.
Waad.
Ciidan taangiyo Etoobiyaan oo lug oo socdaay ka hor iman maayo.
Waad.
Daroon baa lagu duqayn. Daroonta say uga gaban lahaayeen hadday xalo helaanna Allahu sahal. Iyaduna meesha jawaab furan wey.
Waad. Waad. Aad baa mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.